Dad baa jira ay tahay inaynu sawiranno oo aynu ishor keenno, laga yaabo xaflado macaasi amba waxa weeyaan khayr aan laga helayn ku jira. Dad baa laga yaabo wax baranaya, laakiin waxaanay aakhiro ku badbaadahayn, adduunyadana wax weyn aan uga tarahayn tacab gelinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada ina waafajiyey aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta faracan ka mida furuucda Macadu Dacwa, oo xaqiiqatan ay ka muuqato waxa weeyaan juhdigii iyo dadaalkii ay geliyeen halkan ay nooga muuqato.
Cilmiga islaamiga ama diinta islaamka qofku inuu dhigto, uu barto, wakhti ku bixiyo, waa waxyaabaha qofnimadaada soo saara ama inaad qof tahay muujiya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka aqoon diineed leh iyo qofka aan aqoon diineed lahayn darajaday kala taagan yihiin isagaa inoo caddeeyey. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun bilahi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedo, waxaa tiraa, war qof aqoon leh oo aqoon diineed leh iyo qof aan aqoon diineed lahayn miyay siman yihiin? Ma sina weeyaan. Rag iyo dumarba qofku markuu aqoon diineed leeyahay ayuu yahay qof jira, ayuu yahay qof dareemi kara xuquuqdu Ilaahay ku leeyahay, ayuu yahay qof dareemi kara xuquuqda insaanka ku leeyihiin.
Marka wax la baranayo, qofku inuu isagu isdiro oo qof isaga hima caliya ku jirto oo dadaalka iyo waxbarashadan isagu juhdigiisa la imanaya, aad bayna u yar tahay da'yarta marka laga hadlayo. Waana ka ugu fiican ee wax soo saar yeesha ee wax soo celiya, wixii loo dhigayay wax kaga soo noqdaan. Qofka labaad waa qof waalid daba taagan yahay oo waalidkani xisaabinayo oo uu daba taagan yahay oo duciyo dadaalba uu ku wado. Labadaba Allah inoo badiyo.